Bismillahi Raxmaani Raxiim. Hadda waxaan wadnaa qaybtii toddobaad oo serieskii cryptada ahaa, crypto serieska aan soo wadnay. Marka waxaan rabaa inaan ka hadalno maanta waxa la yidhahdo DeFi ama decentralized finance, waxa uu yahay iyo faa'iidooyinka uu leeyahay iyo waxaasna ka hadalno. Marka waxaa loo yaqaanaa, loo soo gaabiyaa DeFi. DeFi waa financial services oo ku dhisan blockchain-ka ku dhisan waaye, technology-ga blockchain-ka oo aan soo sharaxnay ku dhisan, kaasoo shaqeeya asoon u baahnayn qolo yani broker ama qolo stocka maamusha aan u baahnayn, yani central infrastructure asoon u baahnayn, sida bangi oo kale ama qolo broker financial institution oo kale uusan u baahnayn inuu shaqeeyo, qaab loogu system loogu talagalo waaye. Marka waxyaabaha uu isaga leeyahay, sifooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu yahay maaragtay permissionless, yani inuusan u baahnayn inuu qofku ogolaado inaad ka qayb gasho suuqaas. Suuqyada kale caadiga sida stock marketka oo kale Mareykanka ama Yurub, qof walbo adduunka jooga kama qayb geli karo, dad wadankaas degan oo loo ogolaaday ayaa ka qayb geli kara. Laakiin kan waa mid oo qof walba uu ka qayb geli karo. Marka waxaa la yidhahdaa waa permissionless waaye, transparentna way tahay, qof walbana wuu arki karaa waxa transactionada socda, blockchainkaas wuu ka arki karaa. Isla markaasna waxaa la yidhahdaa blockchaino kala duwan ayaa isla shaqeyn kara DeFi-ga. Marka waxaa loo yani waxaa tusaale ahaan loogu soo qaataa DeFi-ga inuu noqon karo stock marketka adduunka oo dhan uu noqon karo.